Maanta waxaan halkan isugu nimid runtii inaan ka hadalno ururka Solja howlo badan oo la soo darsay ama kiisas dacwadeed ama kiisas saxaafadeed oo yaalla maxkamadaha iyo saldhigyada iyo runtii iyo jeelashaba runtii. Waxaan iminka nimid maxkamadda gobolka Hargeysa oo ay yaalaan kiisas saxaafadda runtii. Si aad la socotaan, waxaa shalay magaalada Berbera lagu xidhay laba weriye oo kale ah Axmed Siciid oo ka shaqeeya TV-ga Ariel iyo Cabdiraxmaan Cige oo isna ka shaqeeya TV-ga Saab. Waxaa loo xidhay dacwad uu kasoo gudbiyey maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Sidoo kale waxaa jeelka Gabiley ku jira oo 7 cisho rumaana inta loo jaray iminka ku jira 20 cisho ku dhowaad weriye Jimcaale Dayib oo lagu haysto in website-ka la yidhahdo gabileynews.net war la geliyey, kaasoo runtii uu soo dacweeyey maayarka magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa jira mareegta Hadhwanaag News iyo Beligubadla News runtii oo iyadana la xayiray oo dacwad ka dhana xukuumadda runtii ay usoo gudbisay hay-adaha garsoorka. Runtii sidoo kale waxaa jiray websiteyo kale oo dhowaan iyadana la xayiray oo shan ahaa, laba ka mid lasii daaya lakiin saddex ka mid ay xidhan yihiin. Waxaa kaloo Britoole runtii isna maxkamadda rafcaanka la horkeeni doonaa weriye Maxamed Aadan Dirar oo la xidhay muddo 2 bilood ka hor, laguna xukumay maxkamadda gobolka Hargeysa sanad iyo 6 bilood. Marka runtii waxaasoo dacwada ah waxa ay keeneen culayskooda iyo saameyntooda keeneen, taasaa kaliftay markaa maanta inaan halkan ka hadalo, bayaamino, xukuumadda ka codsano runtii, maadaama xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hay-adaha garsoorkaba runtii waxyaabo badan aanu ka wada shaqeynay oon xal ka gaadhaynay kiisaska qaarkood, kuwa xalka u baahan, kuwa kale runtii nidaamka sharciga haddii laga fursan waayo runtii aan u mari jirnay. In aan maanta halkan runtii xukuumadda ugu baaqno runtii in kiisaskaa aan soo tiriyey ee ah kuwa taagan ee weliyaasha runtii oo ka Gabilay berritooda maxkamadda la horkeeni doono, ka Mandheere ku jirana isla rafcaanka berritooda la horkeeni doono, iyo labadaas shalay la xidhayba runtii aanu ka codsano runtii in heshiiskii aanu ku gaarnay ahaa in dacwadaha saxaafadda ka dhankaa sida xeerka saxaafaddu jidaynayo iyo sida dastuurkuba jidaynayo runtii saxaafadda ka dhanka ah, dacwadaha saxaafadda ka dhanka in loo maro nidaam runtii sharciya. Waxaanu aragnaa in qaarkood inta badan kiisaskaasi runtii ay sifo aan sharciga waafaqsayn runtii loo xidhay, iyadoo aan waaran maxkamadeed la sidan ama aan dacwaddii maxkamadda runtii si rasmi uga furmin in la xidhay. Qaarkoodna runtii dacwadooda ay socoto, bannaan ku socoto runtii. In wixii soo kordhay ee ka baxsan heshiiskii iyo runtii nidaamka sharcigaaba runtii aan xukuumadda ugu baaqno inay dib u eegto oo ay runtii arrimahaasi dee laga galo runtii sidii wax looga qaban lahaa loo xayiri lahaa, maadaama waqtigan aynu ku jirno waqti kala guura, xukuumaddii hore talada haysa runtii ay meesha ka baxday, xukuumad cusubna runtii ay talada timid oo iminka aad ogtihiin runtii xilalkii lala kala wareegayo, wasaaradda warfaafinta oo khuseysay kiisaska intooda badan iyo meelihii kale runtii khuseysaba runtii ay ku jiraan kala guur. Haddana waxaa noqotay runtii daruuri in aan ku baraarujino xukuumadda kiisaska wixii dee nidaamka sharciga baalamarsan runtii in bal loo eego sidii loogu soo dabaali lahaa. Sidoo kalena runtii saxafiyiinta dee aan ugu baaqi lahaan runtii kiisaskaasi runtii intooda badan waxaa laga tirsanayaa gafaf waaweyn oo runtii in saxaafaddu ay dib uga istaagta ay tahay runtii oo loo eego akhlaaqda iyo dhaqanka iyo runtii mihnada saxaafaddaba runtii. Markaa saxafiyiinta runtii waxaan ugu baaqi lahayn in kiisaskaasi runtii wixii qaada ay ku leeyihiinna runtii aan ka garawno oo aan mas-uuliyiinta tirsanaya runtii dee raaligelin ka siino oo aan u aragno runtii inay qaarkood mudan yihiin runtii, qaarkoodna runtii ay dee deelqaaf yihiin oo ay u baahan tahay runtii in nidaamka sharcigaa runtii lagu soo eego oo saxaafadda runtii nidaamka sharcigaa dee ay ku xakamaysanto oo ay kusoo noqoto ku shaqayso, mas-uuliyiinta runtii ka tirsanaya dhibtuna runtii nidaamka sharciga ay u maraan. Marka runtii waxaan u aragnaa ururka Solja maadaama uu mas-uuliyadda saaran tahay difaacidda suxufiyiintaasi, waxaan ku kalsoonaysa aanu horeba xukuumadda ugu ballan qaadnay in nidaamka sharcigaa runtii kiisaska aanu u marno, wixii xal banaanka lagu gaari karana runtii banaanka lagu gaaro. Anagoo taa ka duulayna markaa waxaan u qabanay oo ururku u qabtay kiisaskaas oo dhan loo yaro sharci yaqaano runtii ururku uu xidhiidh la leeyahay oo kiisaska saxaafadda runtii gala. Waxaanu ku rajo weynaha runtii wixii aan dembi lahayn inaanu ka difaacno, wixii runtii dembi uu ku caddaada runtii Annagoo u marayna dee nidaamka Somaliland kusoo caanamaasho runtii in wixii abiilahe loo qaadi kara runtii aan u qaadno cidda dembigaasi laga galay, ama sidoo kaleba runtii dee qaranka haddii cid dhibana kaahi ay jirtaba runtii. Inkastoo kiisaska qaarkood ay yihiin kiisas laga galay dad shacaba oo aan dee saxaafadaba xukuumaddaba aan ahayn, haddana waxaan u aragnaa runtii kiisaskaasi maadaama waqtigan waqti xasaasi yahay saxaafaddu in ay xakamayso qaladaadka ay sameynayso runtii, xukuumadduna runtii nidaamka sharciga mar walba ay kusoo dabaasho ay u marto dacwadahaasi. Runtii kiisas fara badan oo aanu nidaamka sharciga u marnay waxaanu aragnaa inaanu kaga guulaysanay ama aanu ku difaacnay suxufiyiinta marka aan dembiga lahayn runtii dee loo maray nidaamka sharci darrada ah. Waxaanu qabnaa kuwa runtii dembigalana runtii in xukuumaddu ay nala eegto. Waxaanu aragnaa duruufta ugu badan ee dembiga gelinaysa saxafiyiinta qaarkood inay tahay runtii baahiyaha aasaasiga ah ee saxaafadda Somaliland ka maqan, inkastoonu ka mahadnaqayno runtii in xukuumaddii iminka xilka haysa wax badan ka qabatay runtii baahiyaha qaarkood. Xukuumadda cusubna runtii waanu ugu baaqnay hore, iminkana waanu ugu baaqaynaa qaladaadka iyo dhibaatada xagga saxaafadda ee dhacaysa runtii in si wada jir ah wax looga qabto, runtii xal laga gaaro.